Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 240 color gradientyo, kuwaas oo aan idinkaaga ballan qaaday muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey in muuqaalka xiga oo kan ah inaan idinkugu siin doono. Sidaas darteed badanana waxay kuu save garanayaan waqtigii badan aad ku bixin lahayd color gradientyo. Waxaase laga yaabaa 50% in uu ku anfaco color gradientyadani. Marka aan idinla wadaago sida loo adeegsado color gradientyadani. Ugu horey marka waxaan soo furanaynaa folderkan desktopka noo yaalo. Folderkan sidaad ujeedo marka waxaa noogu jiro laba file oo WinRAR ah. Marka labadan file oo WinRAR ah waxaad ka heli doontaa linkigooda commentiga ugu horeeya ayaan pin idinkaaga dhigi doonaa, halka dadka kale group Telegramka ku jirana group Telegramka ayaan u dhigi doonaa linkiga. Marka sidaad ujeedo labadan file oo WinRAR ah ayaad waxaad ku sameynaysaa, marka aad la soo degto midka aad rabto ayaad right click leedahay, kadibna extract to fileka magaciisa ayaad ka dooranaysaa. Kadib marka haddii aan midkan oo kale aan furno, free LUTskan oo kale markaan furno, sidaad ujeedo waxaa ku jiro color gradient fara badan, kuwa black and white-ka, cinematicska, colorada Instagramka, all the movieska iyo special. Specialkan waxaa ku jiro dad color gradient ay adeegsan jireen ayaa lasoo yara koobiyey, halka temperatureka iyo weddingka iyo xafladaha oo kale iyo aroosyada oo kale colorada loo adeegsado ayaa inta ku yara jira. Marka intaanba way ku anfici doonaan. Ugu horreyn waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Pro 2020-ka, versionka 14aad ayaan soo furanaynaa. Ugu horreyn markaan hadda sidaan oo kale aan usoo furano, sidaad ujeedo marka muuqaalkan previewgiisa sidaan ayuu egyahay. Marka muuqaalkan waxaad saari kartaa color correction, waxaad saari kartaa color gradient. Color correction waa in aad muuqaalka colorkiisa aad saxdaa, iyo color gradient in muuqaalka naturalkiisa aad ka bedesho oo marxaladda markaasi uu taagan yahay aad ka dhigto. Marka color gradientyada waxaad ka helaysaa creative. Marka haddii creativekan oo kale markaan doorano, sidaad ujeedo waxaa ku jiro color gradientyo diyaarsan ayaa ku yara jira. Tusaale ahaan midkan waa midkii hadda black and white oo kale. Marka hadda mid un aan ku dhufto, black and white kaas noocaas ayuu egyahay. This is a before, this is a after. Marka haddii aan kusoo laabano creativeka, kadibna none aan dhahno, kadib marka waxaan rabnaa in aan soo gelino color gradientyada banaanka noo yaalaan. Marka sidee ayaan usoo gelin karnaa color gradientyadani Adobe Premiere Pro? Marka waxaan leenahay ugu horeyn browse ayaan leenahay. Markaan browse aan dhahno, kadib waxaan ka dooranaynaa desktopka, kadibna folderkii. Kadib marka anaga midkan un ayaan tijaabinayna hadda, free 120 LUTskan oo kale ayaan tijaabinaynaa. Tusaale ahaan cinematicska, cinematics twoga folderkiisa, kadib midka dot cubeka oo kale ayaan ku dhufanaynaa. Marka sidaan ayaad mar walba aad u dooranaysaa. Marka laba qaaboodna waa loogu shubaa Adobe Premiere Pro color gradientyada. Qaab waa sidaan oo kale, in aad kaliya browsekan aad soo dhahdo, laakiin markaad xirto Adobe Premiere Pro colorkaasi kuma arki doontid. Qaabka labaadna wuxuu yahay in mar walba Adobe Premiere Pro aad soo furto, kadibna Lumetri colorka markaad doorato kale panelkaasi, kadibna creativeka aad kasoo doorato. Kadib markaad creativekaas markaad furto, inta waad ka helaysaa mar walba, waa available. Marka qaabkan waa qaabka ugu horeeyo, kaliya colorka aad adiga rabto aad soo gashan karto. Laakiin haddii aad rabto in uusan kaa bixin colorkan, ugu horeyn hadda waxaan sameynaynaa Adobe Premiere Proga si aan ugu shubno color gradientiga. Qaabka koowaad waan aragnay, qaabka labaad ayaan waxaan rabnaa in aan isla yar aragno. Ugu horey marka Adobe Premiere Proga ayaan sidaan oo kale ayaan usoo xirayaa, kadibna no ayaan leeyahay. Then marka waxaan furaynaa folderkii desktopka noo yaalay. Kadib midkan un ayaan iska tijaabinaynaa, free LUTs 120. Tusaale ahaan cinematicska oo kale aan tijaabinano, folderka saddexaad aan tijaabino. Kadib aan isla qaadno waxyaabahan oo dhan ku jiro saddexdaas cadcadaan aan isla qaadno, kadibna copy ayaan leenahay, right click, kadibna copy. Kadib marka this PC ayaan ka dooranayaa, kadibna waxaan leenahay local drive C. Local drive C markaan sidaan oo kale aan ugu doorto, keliya waxaan leenahay program fileska, waayo Adobe Premiere Pro wuxuu ku jiraa programmada 64ta bit. Markaan ku yara dhufto, kadib waxaan kasii dooranayaa Adobe. Adobe markaan kasii xesho, kadib waxaan kasii raadinayaa softwareka aan rabo in aan coloradan ku shubo. Waa softwareke? Waa softwareka Adobe Premiere Pro 2020-ka. Markaan sidaan oo kale aan u yaro furno, kadib waxaan ka dooranaynaa Lumetri. Lumetri marka panelkaasi waa panelka u gaarka ahay colorska.
Markaan furno Lumetris, kadibna waxaan kasii dooranaynaa LUTs. LUTs markaan kasii doorano, kadib waxaan kasii dooranaynaa Creative. Meeshii hadda creativeka aan tegayni waayo Lumetri panelkaasi. Meesha aan ka tegayni creativeka panelkaas ayaan furayni. Kadib waxa aad soo copy garaysay ayaad inta paste ku leedahay, right click, kadibna paste. Kadib marka optionkan ayuu kuu soo saarayaa, meeshaas tickta ayaad saaraysaa, kadibna continue ayaad leedahay. Marka intaan sidaan oo kale ayaad ugu soo shubeysaa ama qaabka kale waad adeegsan kartaa. Ugu hore marka hadda Adobe Premiere Progeena markaan soo yar furno, markaan Adobe Premiere Pro aan marka labaad aan soo kicno, kaliya waxaan tegaynaa panelka Lumetri Color. Lumetri Color haddaadan u jeedin, kaliya waxaad tegaysaa Windows, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Lumetri Color. Kadib marka waxaan kasii tegaynaa panelkii hadda aan kusoo shubnay colorada, waa panelka Creative. Marka creativeka markaan furno, waa kan sidaad ujeedo. Marka kuwa kale sidaan oo kale ayay usoo yaragalayaan. Tusaale ahaan cinematic treegan oo kale markaan ku yaro dhufano, colorska sidaan ayuu noqonayaa. Qaabka hore haddaan mar un aan tijaabino, tusaale ahaan creativeka haddaan ku laabano, creativeka markaan tagno, kadibna none aan iska yara dhahno colorkan saaran, kadibna qeybtan creativeka markaan soo yar furno, kadibna aan dhahno browse, Goldigaas oo kale markaad dooratay, color gradientiga saaran waa midkan. Laakiin mid ogsoonow, color gradient muuqaalba mid un ayuu ku haboon yahay, laakiin color gradientyadani muuqaal walbo uma adeegsan kartid. Oo waxaan ula jeedaa muuqaalka uu ku haboon yahay oo kaliya ayaad u adeegsan kartaa. Sidaa hadda aad ujeedo, muuqaalkan color gradientigani looma adeegsan karo oo micnaha quruxdiisa kuma jirto. Kadib browse aan dhahno, kadib cinematic 10ka oo kale ama nineka oo kale mid un aan tijaabino. Cinematic 10ka oo kale sidaan ayuu ka dhigayaa muuqaalkiisa. Markii cinematic nineka oo kale markii la saaray, muuqaalkiisa sidaan ayuu isku bedelay. Markiis horena wuxuu ahaay sida tan, kadibna waxaad ka dhigtay sida tan. Waqtigii badan kaaga qaadan lahayd in aad colora sidaan oo kale aad usoo saxdo oo hadba optionska aad rabto aad geysato. Intaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad na soo booqato, fadlan subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Inta badana channelkan waxaan uga hadlaa arrimaha multimediaha. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.